Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa casuumaad rasmi ah u diray madaxda dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed si ay uga qayb qaataan kulan muhiim ah oo looga arrinsanayo gogosha wadahadal ee uu dhowaan ku dhawaaqay. Shirkan oo la qorsheeyay inuu qabsoomo 1da ilaa iyo 2da bisha May ayaa ka dhacaya magaalada Muqdisho, waxaana ujeedkiisu uu yahay in lagu xalliyo arrimo siyaasadeed oo taagan, loogana arrinsado habraaca wadahadalka heer qaran ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah. Sida ay inoo xaqiijisay madaxtooyada Soomaaliya, kulankan maaha mid ka mid ah shirka Golaha Wadatashiga Qaran, balse waa madal cusub oo madaxweynuhu ku doonayo in lagu gorfeeyo ajandaha siyaasadeed iyo habraaca gogosha wadahadalka ee uu horey ugu dhawaaqay. Madaxtooyada Puntland oo aan la xiriirnay ayaa sidoo kale xaqiijisay in casuumaadda ay heleen, hase yeeshee waxay sheegeen inaysan ahayn tii ay ka filayeen Villa Soomaaliya. Puntland ayaa intaa ku dartay inay weli ka fiirsanayso ka qaybgalka kulanka. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaan lagu darin liiska madaxda la casuumay, taasoo muujinaysa sida qotada dheer ee khilaafka siyaasadeed oo u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Jubbaland uu sii taagan yahay. Shirkan la filayo inuu ka qabsoomo Muqdisho ayaa noqon kara mid u gogol xaaraya wadahadalkii qaran iyo in la xoojiyo wadahadalka iyo iskaashiga u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah, waxaana dad badan ay u arkaan fursad lagu xallin karo khilaafaadka siyaasadeed ee socda.